الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaa idinku salaamay salaanta ilaah, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana wa taala hawadan nagu kulmiyo, waxaa weydiisana jannat alfirdows inuu nagu kulmiyo maca alxabiibi almustafaa, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan ku jirnay ducooyinka aan ka qaadanaynay kitaabkeena qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Waxaan kasoo sheekeynay saddex duco uu Ilaahay kugu xifdinayo. Ducada koowaad ma xasuusatahay? Soo qor. Kow maxaa waaye ducada koowaad? Aayat alkursi. Goormaa la aqristaa? Maxaa lagu helaa? Inta jeeroo la aqristana waa kasoo sheekeynay. Ducada labaadaan kasoo sheekeynay, ma xasuusataa? Ma xasuusataa? Saddexda suuro oo ugu hooseysa Qur'aanka, Suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaa suuro meeqa jeeraa la aqristaa? Maxaana lagu helaa? Waa kasoo sheekeynay, waa xasuustaa soo ma? Tan saddexaadaan kasoo sheekeynay duco kaloo muhiim ah, iyadana saddex mar la aqristo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Sax? Waxaa idinka ballan qaaday, waxaa idiin dhahay insha Allah tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa duco jannada lagu galaayo. Ducada jannada lagu galaayo, jannada ciyaar ciyaar ma ahan. Ducadan si fiican u dhegeyso. Waxaan kaloo soo sheegnay duco walbo inay u baahan tahay inuu Ilaahay waxaa rabta kugu siiyo, macnaheeda inaad taqaanid, markaa aqrisanaysa inaad joogtid, ictiqaadid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sameeyo ducada, laakiin sabab ay tahay, sidii daawada sabab ay u tahay. Okay, ayib. Ducada marka intaan sheegin, xadiidka waxaa warinaya, rabaa inaan kuu sheego xadiidka Shadaad ibnu Aws ayaa warinayo, radia Allahu canhu, saxaabi waaye. Can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: sayid listigfaar. Ma taqaanaan sayid listigfaar? Istigfaarta dhan sayidkeeda. Wax walba adduunka sayiduu leeyahay, sax? Sayid macnaheeda ninka maamulo ama ninka ugu sarreeya waay. An taquula, inaad tiraahid: allaahumma anta rabbi, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ila ant. Macnaheeda waa sheegi doonaa insha Allah. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu le: man qaala, qofkii yidhaahdo, muuqinan biha, asigoo yaqiinsan, famaata min yowmihi qabla an yumsi, dhinto maalintaas subixii u aqriso maaha, intuusan galab la gaarin u aqristo, fahuwa min ahli ljanna. Fahuwa ish? Qor, min ahli ljanna, qofkaas waa ahlu janna. Ayib. Waman qaalaha min alleyli, qofkii yidhaaho galabtii aqrista, habeenkii aqristane, wahuwa muuqinun biha, asigoo yaqiinsan ducadan iyo waxay ximbaarsan tahay yaqaano, ayib, famaata, dhinto, qabla an yusbix, intuusan waa beriisanin, fahuwa min ahli ljanna, qofkaas waa ahlu janno. Xadiidkan yaa wariyey? Alimaam Albukhaariy raximah Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, ducadan sayid listigfaaraa la dhahaa. Sayid listigfaar macnaheeda mataqaanaa? Istigfaarta dhan ama dembi dhaafka dhan Ilaahay la weydiisanaya tan ugu sarreysa inay tahay, sayidkeeda ay tahay. Siyaabo badan loo istigfaarsadaa jirta, soo maha? Salaada markii laga taga astakfirullaha la dhahaa, waa la istigfaarsadaa. Istigfaarta waa shay keliya, walaalayaal, mar kasta la aqristo. Dembi qofku markuu galo, markuu caadadiisa uu ku jiro, shirka caadi uu ka baxo, iyo markuu waajib tukada. Xataa salaad faradaan tukaday, waajib ay ahayd, sax? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aleyh. Xajkan aan kasoo baxay, thuma afiiduu min xaythu afaada annaas wastagfiru llah, Ilahay dambi dhaaf weydiis. Shir markii laga baxo caadi, family meeting aan ku jiro ama shaqa caadi ah shiran ku jiri, Rasul sal slam wuxuu leeyahay, yiraha qofka: subxaanaka allahuma bixamdik watabaaraka, subxaanaka allahuma bixamdik, allahuma ighfir lii, ha yiraahdo. Sayid listigfaar, waxaas dhan aan soo sheegnay sayidkeeda waa allaahumma. Waxay ku bilaysa: allaahuma, Ilaahayo, anta adiga, Rabbii, rabbigaygaa tahay, laa ilaaha ilaa ant. Waxaan kaloo qiraa inuu axad xaq lagu caabudo uu jirin oo adigaan ahayn. Adiga rabbigaygaa tahay, waana waxaana qiraa inaa adigama axad kale uusan jirin. Khalaqtanii, way abuurtay, waa qirsane. Wa anaa cabduk, Waxaan kaloo sii qirsana inaan addoonkaaga ah. Wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statacт. Ballantii aan kaa soo qaaday abuuna Aadam dhabarkiisa markaan ku jirno, Ilaahi subxaana wa tacaala alastu birabbikum uu dhahay. Maxaan dhahnay? Bala, haahaan soo wada dhahnay kulligeena. Ballantaas Ilaah waa ku jiraa. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statacт, intaan ka awood addoona ahay, awood badan ma leeyahay. Fattaquu llaha ma statactum, adaa igu tiri ma statacт. Ayib, acuudu bika min shari maa sanact. Ilaah waxaan kaa magangelay xumaan kasta oo aan sameeyey. Acuudu bika min shari maa sanact. Abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaah waxaan kuu soo dhigaa nicmada aad i siisay, aan kugu mahad celinaa. Inta nicmo Ilahay ku sii ma xisaabi kartaa? May wallaahi. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Indhahaan nicmo waa igu arkaysid, dhegahaan igu dhegaysanaysid nicmo waaye, hadalkan nicmo waaye. Subxaana Allah, oxygenkaana neebsanaya nicmo waaye, caafimaadka nicmo waaye. Miyaa maba xisaabi karaa maantana nicmo haddaan dhaho waa caja, waa buuxa geedka saacaan hadla. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay lain shakartum laaziidannakum. Nicmadan ku siiya haddaad igu mahad celiso waa kuu sii badina, waa laguu sii badina. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa leedahay abuu'u laka binicmatika calaya. Maxaa kaloo samaysaa? Wa abuu'u bidanbi. Ilaahu nicmooyinka isiisa dhan waa kuu qiray, waxaan kaloo kuu qiraa dembiile inaan ahay, dembi badan aan galay. Wa abuu'u bidanbi, dembigay waa badan yahay Ilaahayo, waa kuu soo dhigtay, dembigay waa kuu soo dhigtay Ilaahayo, ee faqfir li, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ilaahayow axad dembi dhaaf ma jiro aan adiga ahayn. Ilaahu addoonkaa miskiinkaan ahay, nicma isiisay, alxamdulilah aan ku dhahaa. Dembi badanaan galay, waa kuu soo qirtay, ee Ilaahu ii dembi dhaaf. Towbaday ka mid tahay. Qof markuu dembi gala maxaa laga baahan? Kow, inuu dembiga joojiyo. Labo, inuu ka shaleeyo. Saddex, inuu Ilaahu ballan qaado mar kale inuusan sameynin. Sax. Hadduu ibni Aadam dulmiyna, tan afraad waaye inuu ku celiya laga baahan, soo maha? Marka waxaa loo baahan yahay ducadan xifdiyo, subax walbo iyo galab walbo aqriso. Hal mar aan ku celina: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Walaalaha kitaabka haysto, waxay ku jirtaa page-ka 79aad ay ku jirtaa. Ciwaankan waxaa ku qoran duco aad jannada ku gelaysid. Ahlu janna Allah naga dhigo. Kitaabka qofkii baahan Amazonku ka heli karaa, bookstore-ada waa ka heli kartaa, app-ka cusub aan samaynin waa ka heli kartaa. Allah idin barakeeyo. Fadlan ka faa'iideyso, xifdi, aqriso subax walba iyo galab walbo. Walaalaha kan lasii share gareeyo, agtaada istaagan, bakhiil ha noqon. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.